Qofka marka hadduu rabo inuu ogaado inuu xasaasiyad qabo, intuu dhihi lahaa xasaasiyadaan qabaa ama uu calaamadahaas uu arkayo kaliya miyaa ku filan, mase hab kale loo ogaado iyo baarid kale iyo waxbaa jira?
Arrinkaasna muhiim waaye. Xaruntaa waxaa waaye, waxaan isleeyahay Soomaalida aad waxay ugu dhibaneyd inay garato waxaan qofkan dhibaayo. Waxaa dhowr cases ama dad badan oo meel loo bixiyay la aqoon waayo problem ka hayo oo maqaarkoodii bedelmay ama muddo iska hayo chronic, qofka inuu iska qufaco, dhibaatadaas haysato ayaa marka imaaday. Marka xasaasiyadda horta waxay leedahay laba nidaam baaritaan. Mid waxaa waaye waxaa la dhaho skin prick test, in maqaarka laga baaro qofka. Mid kale waxaa bloodka, dhiig. Labadan shay marka hadhow waa laba report oo la isku daro. Waxaa waaye waxay soo saarayaan. Waxaa kaloo horta arrin inay la ogaadana ah levelka ay gaarsiisan tahay. Tusaalo, maadaama aan dhahno waa immune systemkii oo xad dhaaf u kacay, levelka kacsanaantaas in la ogaado oo la dhaho IgE levelka la cabiro, iyo labadan baaritaan oo ah skinka iyo bloodka in laga baaro. Saddexdaas waxay soo saarayaan heerka xasaasiyadda kacsanaanta iyo maqaarka in lagu tijaabiyo. Waxaa la yaqaanaa allergenska commonka ah ee dadku xasaasiyad ku yihiin in lagu tijaabiyo skinkii, sidoo kalena bloodka qofka la tijaabiyo oo la geliyo mashiinka. Waxaa soo baxay result ah in aa ku tahay 1, 2, 3, tusaale moos ama qamadi ama digaag ama maaragtay malay. Kadib intaasaa qofkii waxaa la siinaa schedule. Kadibna waxaa leeyahay ashyaada problem kugu keenayso waa intaanoo shay, faraha kala bax. Marka baaritaanadaasaa loo sameynaa in level IgE-giisa la ogaado, skin prick testiga laga baaro, bloodkiin laga baaro.
Aad iyo aad waa gartay. Yani dhiiggana waa laga baaraya, maqaarka Waxyaalihii oo ugu muhiimsanaa
Maqaarkana waa laga baaraya. Allergenska oo kicinaya way soo saara automatically. Qof marka lagu baraaweyo shayga oo jirkiisa ka fal celinayo, meesha waxay soo sameynaysaa wheal reaction ama barar. Bararkaasaa marka waxaa lagu ogaanaya midka kale oon ku dhibaynin meesha ma sameynayso inay barar ma kasoo muuqanayso, sababtoo jirkaada ma soo daynayo isla markaas histamiinkii iyo IgE iyo wax dhan ma kacaya.